Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay annagoo guddiga khayraadka macdanta, tamarta iyo deegaanka golaha wakiilada. Waxaan runtii maanta kulan la yeelanay tiimka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu hogaaminayo. Ujeedka iyo hadafka kulankayguna waxa uu daaraa inaanu iska waraysanno howlaha qaranka ay wasaaraddu u hayso dalka Somaliland. Guddiduna sidaas bay ula kulantay wasiirka iyo tiimkiisa. Bimacna alkalima, kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday isxog waraysi, su'aalo iyo niqaash dheer, isafgarad iyo wanaag, iyo inay howlihii aanu rabnay inaanu iftiimin qaranka ee xog waraysiga xagga wasiirka iyo tiimkiisu ayna siiyeen inay ahaayeen sidii la rabay. Kulan u dhacay, guddiguna ay sidaa ku mahadisay. Wasiirka iyo tiimkiisuna runtii waxaan uga mahad celinaya sida wanaagsan, sharafta leh, milgaha leh ay wakhtigoodana noo soo siiyo ka howlo badan ay u yaaleen xagga wasaaradda iyo meelo kaleba, annakuna ay noo adeeceen oo waajibkii qaranka labadayadu annagoo istabantaabinayna ee hawshu intaas ayay ku soo dhammaatay, si wanaagsan bay u dhacday. Intaas baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idii iftiimiyo.
Maanta waxaanu halkan ugu nimidnay kulan isxogwaraysiya oo aanu la yeelanaynay oo inala yeesheen guddiga khayraadka golaha baarlamaanku. Runtii guul buu ku soo dhammaaday, isfahan. Mar walbaba waxaa jira markaa isbuuxin ay isbuuxinayaan hay-adaha dowladdu, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxay ahayday wasaaradaha iyo dhammaan hay-aduba isbuuxinayaan si loo wanaajiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada wasaaraddu ay hayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddiga khayraadka golaha baarlamaanka su-aalihii iyo isxogaysigii ballaadhnaa ayanu ku yeelanay xafiiskooga, kaasoo noogu soo dhammaaday guul, isfahan, wada shaqayn iyo sii xoojin wada socodka mustaqbalka ka dhow iyo ka dheerba ee ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda iyo guddiga khayraadka golaha baarlamaanku, iyo wixii caqabada hor yaallo oonu ka wada shaqaynayno iyo wixii horumara oonu sii xoojinayno. Runtii kulanku guul buu kusoo dhammaaday, is-afgarad buu kusoo dhammaaday, wada shaqaynaya daahfurnaan buu kusoo dhammaaday. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha wasaaraddana waa uga mahad celinayaa sidii hufneyd iyo daahfurnaanta ay uga jawaabayeen su-aalaha iyo anigoo ku hogaaminayay. Waad islaamaynaa.